Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca showga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Waxaanu wanaagsana khiyaarta sida tooska hawada inoogala xidhiidhaaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayla Godma Loo Galaa, qaybteedii toddobaad. Qaybtii lixaad ee aynu soo gudubnay waxay inoo maraysay iyadoo markaasi ay balan aad u adag ay dhigteen ninkii Suhayb ahaa iyo weliba Hibaaqa, iyadoo lagu ballamay in markaasi maqribnimada kadib la wada kulmo, islamarkaasna lagu kulmo aagga dariishadda kana dhow amaba ah guriga Hibaaqa. Waxyaabahaasi oo dhan ayay markaasi ballantu ahayd. Hase yeeshee waxaa kaloo aanu qaybta lixaad ku soo qaadanay iyadoo markaasi ooda Warfaa runtii uu baadigoob badan ugu jiray sidii uu mar un dhaayaha u saari lahaa gabadhii Hibaaq ahayd oo markaasi ka soo dahday guriga. Runtiina uu odaygu aad uga carooday ficilkaasi ay Hibaaq ku dhaqantay. Mar walbaba waxaan kula talshaa waxyaabahaasi inay joojiso, hase ahaatee markan waa ay soo dhigatay oo waxa ayba keentay inay xilliyadan ay markaasi maqnaato, ayuu oday Warfaa runtii isugula hadlayay keligiisa, isagoo waxyaabahaasi oo dhanna aaminsanaa inay markaasi ka dambayso gabadha saaxiibteeda ee Filsan lagu magacaabo. Oday Warfaa isaga iyo weliba matoobadiisii ay saaxiibka ahaayeen iridda hore ee guriga ayay wada fadhiyaan, iyagoo wada sugaya marba inay dhaayaha saaraan Hibaaq si ay markaasi u garaacaan. Oday Warfaa waxyaabahaasi oo dhan runtii maskaxdiisa ayay ka buuxeen, isagoo jeclaa mar un inuu arko Hibaaqa islamarkaana uu si xun u garaaco. Oday Warfaa walow uu xanaaqaasi oo dhan ay ka muuqatay, haddana runtii niyadda ugama jirin inuu markaasi si xun u garaaco gabadhiisa Hibaaqa, maadaama uu ogaa inay markan u tahay hooyo iyo gabar intaba, islamarkaana aysan habbooneyn in uu iska cadaadiyo. Laakiinse waxaa markaasi ka tambadiyey carradii ballaarneyd ee uu u qabay Hibaaqa. Intaasi kadib, iyadoo waxyaabahaasi oo dhan ay jiraan, ayay haddana Hibaaqa runtii soo laafyoonaysaa, iyadoo isna sidoo kale isla hadlaysaa, islamarkaasna og inuu oday Warfaa iridda hore uu u fadhiyo, runtiina ay aad u adag tahay sidii ay uga baxsan lahayd. Waxay in badan caysay oo ay kelmado xun hoosta u gelisay wiilkii Suhayb ahaa oo in badan iyada daahiyey. Waxay sheegtay inuusan waxba u haynin oo uu yahay jeebku taraq leh, laakiinse uu haddana sii rabo inuu wax shukaansado, haddana uusan jeebka waxba ku haysanin, taasina ay markaasi keeni karto dhibaatooyin ballaaran oo uga yimaada dhankeeda. Wax walbaba ha ahaadeene, waxaa habboonaan lahayd inuu maskaxdiisa kaashado, islamarkaasna uu iska kaydaayo aniga, waayo waxaan aaminsanahay amaba aan ogahay in noociisa oo kale aysan suurtagal ahayn inaan wakhtigayga ku lumiyo, ayay tidhi Hibaaqa. Waxay aragtay oday Warfaa oo iridda hore ee guriga fadhiya, islamarkaasna wata ushiisii dheereed, runtiina sugaya mar uun inuu iyada dhaayaha saaro. Hibaaqa isla wakhtigiiba waxay bilowday inay markaasi jarayso oo ay cabsi badan ah ay la soo gudboonaato. Waxay ogeyd in oday Warfaa uu aad u carab badan yahay, aysanna suurtagal ahayn in si fudud looga fakado. Hase yeeshee waxay kala kulantay waxyaabo badan oo aan la qiyaasi karin.
Yab, tii yaraydna maanta maxaa ku dhacay? Waaba iska maqan tahayba, waa keerlaysa. Qof weyn oo reer looga tegayba maba ahanba, maba ahanba qof weyn oo reer looga tegay. Waaba xilliba, waa goorma? 12-kii saacad bay yidhaahdeen. Waxa magaceedii laibaaqay maba joogtaba, wallay iga taa inaysanba imaanba maantaba, xaafadaba maba soo gelinba, gurigaba ma imaaninba. Waddan waa cidla.
Cara waa cidla, cid joogta ma leh, wax dhaqaaqa ma leh, shimbir joogta ma leh, digaag yarkaayo xitaa meelaha yacyaaci jiray maanta balaa baa kaxaysatayba, dabayshu raacay baan u malaynaya. Waa maxay meeshu cidlaysanaa? Xaggee bay ka dhacday qofti? Ha timaado maanta, iska dhaafana aqaan maanta ha timaade. Ma toobadaa haddaan kaaga shaqayn iridkaba dhaafi maya oo maanta maba socdoba, meelnaba uma socdo. Haddaan matooba uga shaqayn waayo maanta waa la arki doonaa wixii dhaca. Matooba haddaan uga shaqayn waayo, waar me ciyaalka cununkaanu anagu har iyo habeen ma iska dhaafana aqaane.
Wallaahi bilaahi ninkan waa idaahiye, isaan yeelo garamaayo, odaygii iridku igu sugaaya yaab. Warniyo waxaan wallaahi khayr male, faa'iido male, wax laga faa'iidaayo male, waana na daahinaya, waqtiguu naga riday. Hadda waa kana odaygii yaa naga celinaya. Wallaahi bilaahi dhibaan haysata. Hadda gurigaan aan gargaraaco. Wallaahi bilaahi gurigan islaantan eedadaya inaan u tago way eeday kaale aabbayga maslax iraado, ilaan wax kale ma jira, odaygii waa igaraacaya. Wallaahi si aan yeelo garamaayo, bal aan iska tawakalo Ilaahay, gurigaan iska aado.
Bal dhowr dhowr meelay warwareegayso, meelay warwareegaysa day. Na maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa?
Aabe.
Kaale, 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 naya, soo gal, soo gal, imaw naya, imaw. Waa iska warwareegaysa.
Aabe.
Maxay kusoo daad? Maxay ka timi waqtigaan?
Aabe, imtixaankii baan lahayn de maanta iskuulka, imtixaankii baa maanta noo jira.
Imtixaan laala la ku dhigiye, har iyo habeenba har iyo habeenba ma imtixaan baan ku maqnayo, waa warwareegahayaayo. La imtixaanku ma dhamaada miyaa hortiisa? Imtixaanka kan horta mama dhamaada miyaa isagu? Muxuu yahay?
Maya.
Magti muxuu yahay isagu? Ma dhamaada miyaa?
Maya aabe, waa dhamaadaa, laakiin dee aabe iskuulki maanta imtixaankii baa noo jiray, disee yeela aabe, ma iskaga imaadaa marka?
Oo imtixaanku muxuu yahay? Waa mid nooceeya?
Aabe, waa nisfu caamkii.
Nisfu caam laala la ku dhig, har iyo habeenba nisfu caam baan leeyahay, jagii baan leeyahay, nii baan leeyahay. La horta imtixaankaanaad sheegtaa, imtixaanku waaba mid si kalaa, iskaba dhaaf haddaan ma fahmayba.
Aabe, maya de
Waaba mid nooc kalaaba imtixaanku, waaba imtixaan, waaba kii dhalinyarada oran jireen isgaadgaad miyuha, waxay oran jireen waxa laydinkama barto, Ilaahay baa liii bariyey waxa laydin.
Aabe, maaha Aabe, maaha, imtixaankii juqraafiga maanta weliba gelaynayaan.
Juqraafigii baad gelayseen?
Haa.
Maya, taariikhdii baad gelayseen, juqraafigii maydaan gelayne.
Maya, aabe, Walla aabe maya, dee mise aabe qaylada iga daayo, dee imtixaankii baan ku maqnaa, iskama maqnayn aan.
Taariikhdii baad maya gelayseen. Yaa kuu dhiga? Ma macallinkii bulbusha lahaaba weli wax ku dhiga?
Macalinkii baa aabe ii dhiga, haa, macalinkii baa ii dhiga.
Wacda kaascid u aflixiyey, wacda inaan lagu qoslayn, kaascid u aflixiyey lagu qoslay maya, indhihiisaan u jeedeeye.
Macalin Mustafa wey macalin aabe.
Indhihiisaan u jeedaye, mustafkiisana ma ahane, kaasi awal baan horey uga shakiyeye. Waa gartay. Miyaadan ogeyn qof weyn oo mas-uul ah oo reer dhan ka talisa oo reer dhan odaya habar iyo carruurba u ah inaad tahay? Miyaadan is ogeyn?
Aabe, waa ogahay.
Nama khayru mas-uul baa tahay.
Maya aabe, khayru
Miyaadan garasho lahayn oo aadan wax fahmayn oo in reerkii keligaa lagaa sugayo oo hawshii reerka waa waktima, waktigaa socotaa waktima wey.
Aabe, maya. Aabe, hadda iskuulka waa kusoo dhaaf.
Waxbaanu kuu sheegaynaa, ma waxaanu kuu sheegaynaa aryabaynba.
Maya, aabe. Maya aabe, maya aabe, maya, saa ha igu qaylin aabe, iskuulka
Ma qalbigaa ku da wax ma maqashido, wax ma fahantid miya?
Maya aabe, waa fahmaa.
Haye.
Dee aabe, waxa weye iskuulka waa kusoo daahay.
Ma saasaa kula quman marka? Sidaa miyaa kula quman? In iskoolka markii 12-ka lagaa soo fasaxo aad labada duhurnimo xaafadda timaadid, ma saasaa kula quman?
May, may. Maya aabe, maya, dee imtixaankii baan kusoo daahay aabe, awalba waa soo dheereyn jiray, maanaa soo daahi jiray.
Anigay dhegayso.
Haye.
Aniga si fiican ii maqal.
Haye.
Si fiican, kolley ma maqashid oo anaa ku aqaano, waxba maqli mayside.
Maya, aabe, waa ku maqlaya.
Aniga si fiican ii maqal. Maanay gurigaas aad hooyadii aabbaaba uto aad reerka aad adigu ma garanaysaa, aad reerka dhan maamushid, soo dadaal oo inta aad waxbarashada ku maqan tahay ma ahane, inta kale yaan guriga lagaa waayay.
Haye aabe, haye aabe, waay hayaan, waa soo dadaalaya aabe, waxa weeye waqti horaa imaanayaa hadda ka bacdi.
Anigu ma aqaan waxbaa idin haystee meesha, waxbaa idin ka siiye say hooyadaana walba soo joogta iska dhaqaaqday sidii qof sixraba, waaba iska dhaqaaqdayba sidii qof aan ma garanaysaa aan mas-uuliyadba qabanin bayba, waaba iska dhaqaaqday. Adna ma inaad iska dhaqaaqdid baa rabtaa?
Maya aabe, de aniga iskuulkan kusoo dahay, iskama aana dhaqaaqin, hadda kabacdi waa soo
Soco, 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 orod, anaa kaa dambeeye, anaa go'aan anaa gaaraya, orod weysa ishu, soco. Orod, horey horey dhaqso, horey dhaqso.
Haye aabe.
Horey dhaqso, waa la aadaamay, waa la aadaamay, iga dhaqso.
Haye, haye. Wallaahi waa yaab, odaygii Ilaahay mar hadduu iga jeediyo bas weeye, weesadiisaan u shubayaa, wixiina daahiyo waqtiga naga lumiyo maaragtay aan fakriga ahaana, bal waa sugaynaa, waa iska sugaynaa dhibtiisa. Walba ballan baan la galo, ballantaas inaan iska oofiyo maahane shilinna laga heli maayo, biyacbaalna laga heli maayo. Waxaanba moodaya inuu baraanjiga leeyahay $2 iyo halkaaga kugu soo tuur waasa, laakiin waaba shaqaale, muxuu waxay u tuuraa isagii ka jajaban tahay. Marka waxa weeye odaygan weesada u diyaarinaya, daaqadan u boodaya.
Maxaa iskula hadlaysaa? Maxaa maxaa akhriyaysaa?
Aabe, aabe, islama hadle.
Maxaa
Aabe, islama hadleen, aabe, islama hadleen, weesada odaygaan u diyaariyan lahaa.
Maqan ba qolofkeedii baa joogay, waaba maqan tahay.
Waaba maqan tahayba, waa qof maqan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maba joogtaba, maba joog, waaba maqan tahayba, qof maqanba weeyaba qoftaan la hadlay. Dhaqso, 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 dhaqso.
Inkastoo ay Hibaaq ku guulaysatay inay markaasi iska maslaxayso Oday Warfaa, ayay haddana waxa ay waxyaabahaasi oo dhan dusha uga tuurtay wiilkii Suhayb ahaa oo markaasi intanu dhibaato oo dhan u geystay. Hase yeeshee waxa ay isku sii diyaarisay bal sidii ay u soo dhoweyn lahayd Suhayb, maadaama ay ballansanaayeen oo ay suurtagalna tahay in xiliyadan oo kale uu ku soo maqan yahay. Runtii waxyaabahaasi oo dhan ayaa ahaa kuwo aad isugu dhex yaacaya. Marba markii ay waysada u geysay Oday Warfaa ayay markaasi qolkeedii isu sii diyaarisay oo ay sii tagtay Hibaaqa, iyadoo markaasi isa sii diyaarinaysa. Runtii waxaa la arki jiray gabar isku qurxisa iskuna barafuumisa wiil markaasi mustaqbal ka soo raadsanaya amaba rajaynaya inuu la sheekaysto, haddii ay ahaan lahayd guriga iyo weliba bannaankaba. Hase yeeshee waa markii ugu horraysay oo la arko gabar markaasi ku shukaansanaysa amaba rajaynaysa inay qof kala hadasho dariishadda. Taasi ayaa ahayd waxyaabaha keliya ah ee markaasi aadka looga yaabo. Hibaaq runtii waxeeda waxay ahaayeen wax iska ciyaara oo markaasi aan daacadda u dhoweyn. Hase yeeshee Suhayb waxa uu aaminsanaa in Hibaaq ay markaasi daacad u tahay, islamarkaana waxyaabaha ay ku hadlayso oo dhan ay yihiin kuwo markaasi runta u dhow. Hibaaqa iyo weliba Suhayb aad ayay isugu warla'ayeen, waayo Hibaaq waxa ay jeclayd inay markaasi Suhayb isaga cayaarto, isagana waxa uu markaasi xiiseynayey marba marba ka dambaysa inuu agteeda iska fadhiyo, islamarkaana uu iska dhegaysto hadalladeeda qiimaha badan. Hase yeeshee iyadu waxyaabahaasi oo dhan uma muuqdaan. Waa Hibaaqe, waxay jeceshahay oo keliya marba haddii uu u imaanayo in uu hadiyado qaali ah iyo weliba waxyaabo kale oo ay aad u jeceshahay inuu gacanta ugu sido, haddii kalena aysanba suurtagal ahayn in ay la sii hadasho. Hibaaqa runtii waxyaabahaasi oo dhan waa ay dareemi weysay oo uu u qabo Suhayba, waxayna aaminsanayd marba marka ka sii dambeeya in markaasi ragga lagu sii cayaaro. Hibaaqa iyadoo markaasi qolka diyaar ku ah ayuu Suhayb runtii isa soo diyaariyey, walow uu dhibaato badan kala kulmay saaxiibkiis Faysal Yare, waayo Faysal aad buu ula yaaban yahay baryahan ninkii Suhayb ahaa. Waxuu arkaa isagoo dharkiisa gashanaya, islamarkaasna istruukeynaya oo socda maqribnimadan. Waxa uu weydiiyey halka uu u socdo iyo weliba meesha uu u socdo, balse Suhayb waa uu ka gaabsaday arrintaas, isagoo u sheegay in meel isaga qaas u ah inuu u socdo, aysanna suurtagal ahayn in wax walbaba uu markaasi Faysal ogaado. Runtii waxaa markaasi suuroobaday inay khilaaf uu soo kala dhex galo Faysal Yare iyo Suhayb, hase yeeshee uu Suhayb arrintaasi dheg jalaq uusan u siinin, islamarkaasna uu u soo dhaqaajiyey halka ay ka xigtay gacalisadiisa. Intuusan soo bixin ka hor ayuu telefoon iska soo holmariyey Suhayb si uu u ogaado bal halka ay ku dambayso iyo weliba inay diyaar u tahay iyo in kale. Balse Hibaaqa oo isla markaasi xaadir ku ahayd telefoonka agtiisa ayaa ka qabatay, islamarkaana u sheegtay inay diyaar u tahay oo uu soo bixi karo.
Halow.
Haa, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Waa qof ma?
Haa, waa aniga, Hibaaq soo maahan? Hibaaq, haye, seeta abaay?
Waa fiicanahay, waa kuma adiga?
Waa Suhayb waaye.
Haa, Suhayb miya? Haye, iiga waran xaaladda, see tahay?
Nabad abay, waa fiicanahay alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan. Xaaladaada ka war?
Maasha Allah, waa fiicannahay annagana macatu rabbi. Haye, see tahay adigu?
100 wallaahi, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabay inaan soo baxo, ma soo baxaa?
Haa, waa imaan kartaa, waa soo bixi kartaa, waa diyaar ayaan ahay. Haye.
Ha, meeshaan isku ogeyn soo maahan mise waxbaa isbedelay?
Maya, maya, daaqadda ayaa soo istaagaysaa bartii aynu ku ballanay awal.
Haye abay, haddan soo dhaqaaqaya, haddan soo baxaya.
Haye, waay.
Intuusan Suhayb soo wicin Hibaaq ka hor Amaba uusan la soo hadlin. Runtii waxa uu u malaynayey inay dhihi doonto in ay mar kale ballanta ka dhigtaan oo ay cudurdaar kale keensato. Hase yeeshee marba haddii ay tiri diyaar ayaan ahay, runtii farxad badan ayuu dareemay Suhayb. Islamarkaasna runtii wakhtigiiba waa uu ku yaraa. Islamarkaana Suhayb waxa uu u soo cararay oo uu u soo orday dhanka Hibaaqa, isagoo runtii aadna u faraxsan, islamarkaasna dareemaya neecaw jacayl, islamarkaana aad ugu faraxsanaa waxyaabaha iyo weliba qaabka ay u soo dhoweynayso Hibaaqa. Wax walbaba waxaa ka wanaagsan sida ay kuu qiimaynayso. Waxaad mambarkii hore u malaynayey inay tahay qof khiyaano badan amaba markaasi ii gamban ayuu markaasi Suhayb niyadda iska yidhi. Hase yeeshee gadaal dambe ayay ula muuqatay in Hibaaq ay tahay qof daacada, islamarkaana nafta lagu aamini karo. Runtii isagoo mar walbaba wakhtiga fiirinaya ayuu waxa uu soo abbaaray goobtii ay ku ballansanaayeen Hibaaqa. Intaasi kadib waxa uu u suurto gashay inay si fudud isku helaan isaga iyo weliba Hibaaqa. Sheeko gaaban kadib runtii Hibaaq waa ay yara daanleed, hase yeeshee Suhayb runtii waxa uu jeclaa marba inuu si wacan ula sheekaysto Hibaaqa, walow ay sheekadu ahayd mid kala dhiman, maadaama ay ka wada hadlayeen dariishad horteeda, aysanna suurtagal ahayn in markaasi sheekada si wacan loo wada huuriyo. Waxaa muuqanaysay in Hibaaq iyo weliba Suhayb aysan ku kala qanacsaneen sheekadooda. Hase yeeshee Suhayb uu runtii aad uga murugaysnaa waxyaabaha isa soo taraya iyo weliba qaababka isbeddelka leh ee ka muuqda Hibaaqa. Wuxuuna aaminsanaa in marba haddii ay oggolaatay inay darashada kala sheekaysato, ayna wakhti kale oggolaan doonto inay si life ah oo ay is-ag fadhiyaan u wada sheekaysan doonaan. Iyadoo sheekadu ay meel fiican u marayso ayay Hibaaq yara gama'day, maadaama aysan qiimeyn u haynin Suhayba, walow ay haddana yara sii dalnayd oo ay aad uga cabsi qabtay inuu Oday Warfaa dilo, balse ay ka badbaaday arrintaasi. Runtii waxyaabahaasi oo dhan iyadoo ay jiraan bay haddana Hibaaq yara gama'day oo ay markaasi xoogaha yara seexatay. Suhayba waa uu wadaa hadalkii isagoo aanan fiirinin bal in ay Hibaaq gama'day iyo in kale, waayo waxa uu aaminsanaa inay si wacan u dhegaysanayso oo ay ka warqabto. Wakhtiguna wuxuu ahaa xilli mugdi ah oo ay suurtagal ahayn inuu si wacan u arko amaba uu muuqeeda arko waa Suhaybe. Oday Warfaa oo markaasi ka naxsan sida uu gabadhiisa ugu qeelshay, islamarkaana isku dayey inuu soo fiirsho bal xaalka ay u sugan tahay iyo inay cashaysay iyo in kale gabadhiisa Hibaaqa, ayaa qolkii si kadiisa ku soo galay. Hase yeeshee waxa ay si kadiisa indhihiisa ku arkeen ninkii Suhayb ahaa oo markaasi daldalmaya keligiisa, islamarkaasna loo moodo qof tuuga amaba qof waalan oo kale. Waxuu kaloo indhaha ku dhuftay gabadhiisii Hibaaq ahayd oo hurda iyo ninkan dariishada ka kor hadlaya oo aysan ciidana la hadlaynin. Oday Warfaa isla markiiba qaylo ayuu kala kor dhacay wiilkii Suhayb ahaa. Suhayb oo sheekadu meel fiican u marayso ayaa runtii aad uga naxay hadalka Oday Warfaa, islamarkaasna cagaha wax ka dayay isagoo qaylinaya oo aad mooddo sida ruux yad lagu dhuftay oo kale.
Waa la guri jiray, waa kii. War bal tartiib tartiib, waa kuu soo socdaaye. Haa, haye Suhayb, see tahay?
Alxamdulilah, nabad abay, alxamdulilah, waa fiicannahay. Cabaaraan soo socda, xoogaa waa soo daalay. Marka waxaan u malaynaa inaan soo dahay aniga ila noqotay.
Maya, maya, waa caadi, waqti munaasibaa timi. Haye, ka waran xaalka?
Wallaahi alxamdulilah, xoogaa waa fiicannahay. Hadda dhow kolley, hadda dhow darashada soo istaagayo, waxaan islahaa talow midhaha waa mashquulsan tahay ama cajiinay qasaysaa ama meel kale ku mashquulsan tahay.
Maya, wainagii ballano, waan ku sugayay odayga, mar horaan wixiisa u boobsiiyey. Haye, ii warran, see tahay adigu?
Miyaa soo Miyaa soo dahday oo muxuu ahaa aan la dhibaato miyaa la kulantay?
Warniyahow, dhibaato miyaa tahay mise waa amste? Odaygu waa igu dhaarta, waa igu qayliyey, wuxuu yidhi ushaasaan kugu garaacaya maanta leel, waan ku kala dhex jiray anigii odayga. Marka niyo waa idahaysay, dhib aad u weyn baa kala kulma wallaahi kulankaagii.
Abay, aadan uga xumahay runtii inaan dhibaatada ani dhibaatadan macnaha aniga dhankayga ka socota in ay adiga kugu dhacdo. Aadan uga xumahay.
Haye, ka gudub Bal haddaba ujeedadaada usii dhaadhac, ka gudub.
Haddii macnaha aan kula joogi lahaa usha miyaa lagu tumay?
War wax kasta oo dhacay intaad ka gudubtid. Haye, hadda odayga yuuna inoo imaanay, dhaqso ii boobsaada.
Maya, haddii lagu tumi lahaa ama dhibaato lagu geysan lahaa, haddii aan agtaada joogi lahaa waa kula qaybsan lahaa.
Haye.
Haddii afar lagugu dhufto, saddex anaan qaadan lahaa macnaha.
Waa gartay. Haye, bal wad hadalka.
Wallaahi Waxa waaye n n n
War maxaa la een leedahay adiga? Kaal nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, si fiican u hadal niyahow.
May, waa daalantaha umaleynaa, daal maa kaa muuqda?
Aniga?
Haa.
Maya, maya, ma daalani.
Waxaa ila eg tahay qof macnaha soo daalayo maanta o dhan, macnaha midhaha waxaa umaleynaa iskuulkaad kusoo daahday maanta. Casharadii ka waran?
Casharadii la qaaday waaba la qaatay, waa ogayn waxaynu soo qaadanay. Haye, bal hadalkaaga gudagalniyo, casharada intaa iska dhaaftid.
Sibaad xoogaa u yara daadaalan tahay xoogaa, aniga xataa daal baa iga muuqdo, in badan baa soo socday.
Haye.
Meeshaan ma fariistaa, ma inta ma fariista?
War ha nagu fariisaniyo, ha fariisaniyo. See wey odayga, miyaa rabtaa inuu toddoba garuun kugu dhufto? Fadhiya waxaas ma jirta, halkaaga ka hadalo, wada hadalka.
Kolley Hibaaqay, waxa weeye horta aniga maantay iskuulka markaan kasoo baxnay kadib oo aan kula sheekaysto oo aan waxyaabo badan ka wada hadalna ani adiga, runtii aad baan ugu farxay sida wacan oo aad ii soo dhaweysay. Uma malaynaynin macnaha in soo dhaweynta intaas la eg inaan kaa helayo adiga oo aad sidaas oo dhan ii qaabilayso. Wallaahi ma aaminsaneen, balse waxaan dareemayaa inaan aad ugu faraxsanahay oo aan runtii ku qanacsanahay waxyaabahaas oo dhan aad ii samaysay. Balse waxaan jeclaan lahaa lugooyada, qaybta lugooyada inaad iga ilaaliso, waayo anigu ma jecli. Hadda ka horna waan kuu sheegay saacado ka hor intaan isla joognay kolley inaan kuusoo bandhigayaan jeclahay. Haddana waxaa tiri darashada aan ka wada sheekaysanno. Adigu miyay kula muuqataa qof ku jecel oo aad iyo aad kuu daneeya in aad macnaha ku qiimayso inuu darashad kaala sheekaysto?
Horta niyahow Suhaybow, aniga kuma lugoynayo, waa kuu sheegay lugooyada wax fiican maaha. Runtii daaqadda in laga wada sheekaystona danteena ku jirto maaragtay, yacni adna qof ii baahan baa tahay, anna kuuma soo bixi karo. Runtii dhowr jeero hore ayaan kuu sheegay inaanan kuu soo bixi karin daaqadda. Marka inay ka wada sheekaysano waa mid muhiim ah oo meesha ku jirta. Midda kale, lugooyo ma ahan, hadalladan kuu sheegayo waa hadallo dhaba. Runtii waxaad sheegtay inaad i jeceshahay, anna waan kaa aqbalay. Ma xuma, qof weligiis ayuu qof jeclaan jiray, waanan kaa guddoomay jacaylkaaga. Laakiin mid ayaa meesha ku jirta, dee had iyo jeer ali nin dhalinyaro ayaa tahay, waxaa lagu loo baahan yahay in aad mar walba aad igu tashatid oo dee qof nool oo aad u tegaysid waa inaad ku tashatid oo alaabtiisa, shoobinkiisa, waxyaabihiisa mar kastaba aad ku tashatid.
Aniga hadalba horaan kuugu dhameeyey.
Haye.
Waxaan ku idhi wax walba oo ay naftaadu jeceshahay ama aad danaynayso in macnaha aan kuu keeno, cir iyo dhul meeshay doontaba ha igu qaadatay inaan ka keeno, waa igu ballantaas. Laakiinse waxaad ogaataa jacaylka iyo weliba wanaaggiisa inaysan ku xirnayn intaba in la iskalifo amaba lacag iyo wax la halmaala qofka lagu xiro. Waxaa la fiiriyaa oo keliya qofka sida uu kuu danaynayo iyo sida uu kuugu baahan yahay iyo macnaha qiimaha uu kuu hayo, laakiinse lama fiiriyo wax gacantiisa ku jira. Haddii aadse intaas garatay adigoo Hibaaq ah, maadaama aad tahay nolosheeda barkeeda, wax walbo aad danaynayso waa igu qasab inaan dhabta kuu soo saaro.
Horta Suhayb, nin hadalladiisu xun yihiin ma tihid. Marka ii wad hadalka, waa iska yardaalanahay, waa kuu sheegay, bal ii wad, ii wad.
Waxyaabo badan way muuqan karaan oo runtii isbeddela. Aniguse waxaan aaminsanaa xilligii ugu horeeyey oo macnaha aan ku arkay oo aad baraanjiga iigu timid oo aan wada kulannay, waxaan islahaa gabadhan aadka u quruxda badan tolow suurtagal ma noqon doontaa inaad hesho, suurtagal ma noqon doontaa inaad mustaqbal wada wadaagtaan. Waxyaabo badan waan islahaa, in badan nolosheeda waan aaminsanaa. Waxyaabahaas oo dhan anoo isleh baan haddana runtii fikirkayga ay uu isiiyey inaan aaminsanaado mar un inaan gacanta kugu dhigo oo aan mustaqbal wada wadaagno haddii ay suurtagal tahay. Laakiinse waxyaabahaasi oo dhan iyadoo ay jiraan baan haddana maanta ku hanweynahay inaan dariishad horteeda fadhiyo oo aan adiga ku sugo oo aan macnaha mustaqbal wacan kula wadaago oo aan xiriir wacan yeelano oo aan oo markaasi in badanna ay sheekadeenu noqoto mid wanaagsan.
Maxamed, wartii yarayba waa seexatay waan u malaynaya.
Laakiinse aniga waxaan jeclaha aad baan u danaynayaa, aanseba waxaanse ogahay
Dee waani caawa oo dhan baan ku qaylinayay, aniguna maanta oo dhan baan ku qaylinayay, waaba gamaaday baan u malayn, mar horeyba seexa oo dariishadna waa furanta.
waxyaabahaasi oo dhan iyadoo ay jiraan.
Raybelo oy dari oo muxuu akrinay oo ma tuugba? Maxaa waa maxay wax daaqada soo taagan? Baliikaadaan dhegaystay.
Marka bay Hibaaq, waxa weeye waxyaabahaasi oo dhan way muuqdaan maanta haddadan caawadan. Runtii dabeesha igu dhacaysa iyo waxyaabaha dhan oo aan dareemayo, wallaahi bilaahi tallah inaanan aysan wax dareen ah aysan igu haynin, balse waxaan aad u danayn lahaa inaan aad.
Hodhadhey, hodhadhe, hodhadhe, war war, maxaad ahayd, maxaad ahayd? War ka meesha daliyo wuxuli duf alla kugu bixiye, alla ku dule. War muxuu yahay wuxu?
War wuxuu muxuu yahay? War waraane, wuxuu yahay goormaa saata loo rogay oo saatale goormaa loo rogay dariishada? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo ma hurdaayana? Na Hibaaq, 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 na Hibaaq.
Aabe.
Na muxuu ahaa abo? Na muxuu ahaa waxa meesha ka nuunuule?
Aabe.
Waxa meesha na muxuu yahay?
Aabe, maxee?
Waxee?
Haa.
Na malada inaa iga qoryaynaysaa
Aabe, wallahi maxay wey aabe, maxaa dhacay?
Muxuu ahaa ninka dariishada fadhiyey oo daldalmayo oo hibaaqay baaba ka maqlayay? muxuu ahaa?
Aabe, tuug buu ahaa Malaha, tuug buu ahaa.
Na hibaaqay waa ku jeclahay iyo waxbaanba ka maqlayay. Muxuu ahaa?
Aabe, tuug buu ahaa baa laga yaabaa. Anigu waa hurday, waa hurday aabe.
Maya, ii sheeg, ii sheeg. Aabo, ii sheeg hadde, ii sheeg muxuu ahaa aabo, ii sheeg.
Aabe, waa hurday anigu, waa aragta, waa hurday hadda, hurdo ka soo kacay aabe, weliba haddar waa daalanahayaan.
Maya, intaa waa ku ogahay inaa hurudday. Intaadan hurdin ka hor ii sheeg, muxuu ahaa ninka meesha fadhiyey?
Aabe, Adaanba kula joogo intaana hurdin ka hor, waa aniga weesada iyo saligii kulli kuu diyaarinaya aabe, si ay ila hadlaysa anigu manaba mana aabe, ninkaan lasoo ballamay waa tuugu daaqada dharkuu guran lahaa aabe.
Waa ahay, iska dhaaf markaan aqaane. Waa waxaan leeyahay iska seexo, seexo, iska seexo, iska seexo. Maanta oo dhan baad ordaysay, marna iskool baad dhiganaysay, marna cashar kalaa laguu dhigaaye, waa kuu jeedaaye, cashar kalaad qaadanaysay, cashar abudariisha la yidhahdaad qaadanaysay, waa kuu jeeday. Iska seexo. Waa in il gaara lagugula socdaa hadda kadib, il gaara in lagugula socdo weeye. Ma aha sida tani si aan aqbali karo ma ahan, si aan aqbali karo ma ahan. Ana aqaan waxaan samaynaya. Iska dhaaf, iska dhaaf, ta allay noqone.
Waa tahay khiyaartana dhegaysanaysa ee guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii toddobaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigoo Waddani ah, dhinaca farsamadana waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta barnaamijka Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta sideedaad ee qaybtan ku xigta.
Kuwana laadadaahuna way isdooranayaan, kuwana laadadaahuna way isdooranayaan, inaguna duleedkiyo darbiyaadan wareegnaa, doqonnimaana weeye soo uma soo daago. Inaad daahisaartayo keligaa dakaysa, inaad daahisaartayo keligaa dakaysa, maxad macdima miyaa laygu kaa diray? Inaad daahisaartayo keligaa dakaysa, inaad daahisaartayo keligaa dakaysa, maxad macdima miyaa laygu kaa diray? Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaala diiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, malagii ku dilay iyo sidaan ahay dabayla, dadka kala dhantaala diiday hadalkee. Waan ka dambeeyayo goor waxaan idhaahdaa, waan ka dambeeyayo goor waxaan idhaahdaa, dulilmaama